Waxaa dhameeyey hadalkii muhiimaddiisii agaasimaha guud telefishinka iyo idaacadda iyo warbaahinta SBC, Maxamed Deeq Cabdallah. Runtii isagaa faahfaahin dheer ka bixiyey. Caawa waxaa halkan lagu xafladaynayaa oo ay tahay sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegatay aasaaskii warbaahinta SBC. Furitaankii xafladdii ugu horreysay waxaa lagu qabtay magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Farxad bay noo tahay inuu maanta nala fadhiyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kulan, oo maalintaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, iyo Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii markaa 2001 Juun 16keedii, in hal mar si toos ah live ah looga furo Garowe oo hal mar laga wada dhegaysto magaalooyinka Puntland qaybahooda, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso, hal mar laga wada dhegaysto xafladdii xataa furitaankii. Waxay ahayd runtii arrin xusideeda mudan. Aad baan ugu faraxsannahay inuu markaa hadda wasiiru dowlihii, ninkii guddoomiye ku-xigeenkii markaa joogay, oo runtii qeyb libaax leh ka qaatay furitaanka, aan odhan karo inaanu furno oo ay aada u adkayd warbaahintu dadku aanay fahamsanayn, inaan anigu xataa ii sahlay inaan baarlamanka intaan tago aan uga warramo faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay warbaahin madax bannaan iyo shuruucda markaa inay ku jirto, anigoo markaa laftigaygu la soo tashaday garyaqaankii guud markaas joogay, Allah u naxariisto, Maxamed Muuse. Runtii waxaan odhan karaa wax badan baa dee laga faa'iiday oo faa'iidooyinka hadda agaasimaha halkan sharaxay. Hadda TV-gii waa saa la tilmaamayey oo dee meel kasta uun waa laga daawanayaa. Idaacaddina qeybo ka mida Puntland iyo Soomaaliya qeybaheeda kale qeyb ka mida ayaa iyadana laga dhegaysanayaa. Muqdisho waa geynay idaacaddii, Beledweyne waa geynay, laakiin dhowaan baa si officiala loo wada furi doonaa meelo badan, Baydhabo iyo Kismaayo sidaasi la eg, oo waa FMT markaan ka hadlayo, idaacaddii FM tahayd baan ka hadlayaa. Qeybaha Puntland oo hadda la tilmaamayey, waxaan rajaynaynaa iyadana Ilaahay idinkii sanadkan dhammaadkiisa inay meelo badan Ilaahay idinkii ay gaari doonto, oo annagoo ay noqon doonto in laba system weeyaho, system inaanu FM xoog leh oo meelaha qaarkood aanu geyno, iyo in sida meelaha qaarkood hadda aan u dhigdhignay FM-yada in maaragtay loo gaadhsiiyo, si markaa bulshadu si siman ay uga wada faa'iidaysato. Markii FM quwad leh la keeno, waxaa dhici karta magaalooyinka la geeyey meelo ku dhow dhow in laga maqlo. Baran waa laga dhegaysan jiray, maaqan hadda markii ay shidnayd transmitter xoog leh oo waxaa jiray ayaantan xoogaa ciladoobay oo laga shaqaynayo, ilaa meelo badan buu gaadhi jiray. Marka isaga iyo mid kaleba waxaan rabnaa inaanu meelaha deegaanada Puntland si ay u wada gaadho taa iyada, insha Allahu inta sanadkaana waa xoojinaynaa Ilaahay idankii. Sidaa uu tilmaamayey agaasimuhu, waxaa kaloo dadkii dee looga dhigay mobile TV ama mobile idaacaddii FM tahayd oo aad ku dhegaysanayso mobilekaaga oo meesha aad joogto, maadaama qofku haddiiba meesha internet uu haysto in live markaa wixii ka socday idaacadda oo live ah iyo markaa wixii ka socday. Way ahayd agaasimaha ama qof ka mida howlwadeennada inay xoogaa demonstration ama ay ku sameeyaan bandhig yar oo ay idiin tilmaamayaan sida loo dhegaysanayo maaragtay ama live. Waxaa ku markii mobile applicationka qofku uu la soo dego, waxaa usoo baxaysa SBC Somali TV uu la soo dego. SBC TV miyaa rabtaa mise SBC Radio FM ki miyaa rabtaa? Marka qofkii raba, dad badan oo hadda dibadaha jooga Ayaa la socda waxa maanta ka socda idaacadda oo meelo badan iiga soo warramay oo aad u dhegaysta oo ku xiran. Marka qofki isagoo xafiiskiisi jooga, shaqadiisi isagoo wata, isagoo gaarigiisi wata ayuu ku xiranayaa, mobilkiisi ka daawanaya haddii markaa ay jidho. Balaste hadda waxyaabahan kale oo iyaguna soo raacay oo Facebook Live-ka iyo YouTube-ka iyo iyaguna maaragta sidaasi la-eg ay u jiraan. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa howlwadeennada SBC dadaalka ay muujiyeen, dhabar adeyga ay muujiyeen. Sida hadda uu tilmaamayey agaasimaha Maxamed Deeq, muddo 16 sana ayuu ka shaqaynayey hay-adda warbaahinta oo uu hadda agaasimaha guud ka yahay. Sidaasi leeg Maxamed Cali Iimaan 18kii sano mar uu wax yar ka maqnaa mooye, inta kale wuu joogay. Raggii la bilaabay bay ahaayeen. Raggii waxa weeye Axmed Shaam oo hadda hay-adda Horn Cable ka shaqeeya. Kow iyo labo iyo lama oran karo, in badan waxay ka shaqeysaa hay-adaha maaragtay Puntland. Qaar waa sida la sheegayay oo xildhibaano federaalka ah, qaar waxa weeye madax. Hadda ugu dambeeyey Jaamac Dabarani oo afhayeenka, waxa weeye waa howlwadanadii SBC, oo hadda Sheikh Aduun oo wasiir ku-xigeenka Puntland ka soo noqday. Waa sidaa hadda uu sheegayey oo Maxamed Deeq waa ninkii ugu horreeyey war akhriya oo halkan toos markaa maaragtay uga gudbiya. Marka runtii dadaalka ay muujiyeen howlwadanaduna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Caawa halkan waxaanu jecel lahay inaanu waxaanu samayn doonaa kolley munaasabadda aadka u weyn. Annaga wax badan Aljaziira waxay naga horreysay baan filayaa 5 sano. 1996 baa hay-addan Aljaziira la aasaasay, laakiin haddaanu istiillo waa ku dhowdhowaan doonaa shantaas sano inaanu dadaallo ay noqoto hay-ad u dhiganta Aljaziira oo kale SBC. Sanadka insha Allahu haddii Ilaahayna gaarsiiyo 20 guuradeeda baanu waxaan kolley samayn doonaa xaflad tan si weyn uga sii ballaaran insha Allahu, oo maaragtay runtii sida hadda hay-adaha qaarkood ama dowladaha qaarkood markii 10 buuxsanto ama 20 markaa loo sameeyo munaasabadaha ballaaran. Caawa waxaan doonaynaa inaanu halkan insha Allahu abaalmarino ku siino howlwadeennada SBC u soo dadaalay, usoo dhabar adeygay, ka soo shaqeeyey ilaa iyo haddana ka shaqaynaya dhammaan. Waxaan sidoo kale aanu jecelnahay abaalmarino inaanu siino hay-adaha partnerska ama la ah maaragtay muxuu ahay ka qaybta la shaqeeyayaasha ah ama ay ku wada xiran yihiin SBC ama shirkado gaar ha noqdeen. Walow haddaan runta sheego, dadkan reer Puntland aanay ku fiicnayn xagga ganacsigooda inay ku horumariyaan waxaan la yidhaahdo advertisementska ama dacaayaadka, in businesskiisa, ganacsigiisa ay qayb ka tahay aada uma dareensana, aada uma dareensana. Laakiin waxaan odhan karnaa hadda Golis nasiib bay lahaayeen. Waxay la kulmeen iyagoo markaa ka horreeyey 2 sano. 1999 baa aasaaskeeda ahaa, 99kii Golis, laakiin officially waxay u shaqeeyeen sanadkii 2000 oo ay hawl bilaabeen. SBC na 2001dii bay ahayd. Waxay ahayd runtii qayb weyn inay maaragtay markaaba dadkii ku baraarujiso war yacni isgaarsiintu qaybaha ay ku leedahay maaragtay. Marka way jireen isgaarsiino sidaasoo kaleeto oo Netcoba iyaduna jirtay oo 94kii la aasaasay, iyo shirkado kale oo iyaguna ka dandambeeyey. Laakiin dhabar adeegii Golis weli waa taa shaqaynaysa. Haddii SBC na kama yaraysato, weli iyaduna waa taa shaqaynaysa.
Marka waxaan filayaa insha Allahu in halkaa sida hadda la tilmaamayey horumarka hadda halka la joogo in laga sii ballaariyo oo loo gudbo guud ahaan, yacni wax u ah horumar masaalixda iyo ganacsiga kobcintiisa. Annaga laftiganagu hadda waxaanu xoog saari doonaa inaanu bal dhinacii ganacsiga iyo warshadihii iyo horumarkii SBC inaanu xoogaa sii horumarino. Guunbaa maalin dhoweyd wuxuu yidhi xafladdii tan ka horreysay waxaad ka hadlaysay murashaxnimadaadii iyo de markaa waxay ahayd markii aan sanadkii hore muxuu ahaaye ku dhawaaqay oo Garowe baan ku qabanay xafladdii tan teedii ka horreysay. Marka sanadkan maxaad odhanaysaa? Waxaan waa ka duwan tahayoo laga soo gudbo hadda murashaxnimadiiyo hawshii iskaba dhacdayo, waxaynu gelaynaa xoojintii ganacsiga iyo inaanu maaragtay horumarino, develop garayno, aad maaragtay halka hadda la joogo laga sii ambaqaado. Bulshada oo adeegistiisina oo loo adeegayana weli ka daali mayno oo maaragtay waxa weeye waa muhiim wixii bulshada aynu mar walba horena ugu qaban jirnay inaanu u qabanayno insha Allahu. Siyaasadduna waa meesheeda, laakiin idaacadda iyo telefishinka SBC bulshada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan wuxuu u yahay neutral, dhexdhexaad. Ummaddaas waa u siman tahay wax wanaag iyo horumarka geyiga Soomaaliyeed meel kastoo la joogo waxay ka qayb qaadanaysaa horumarkooda iyo ganacsigooda iyo nabadayntooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda sidii dadkaa looga wada shaqayn lahaa. Taasaa siyaasadda gundhig u ah SBC, in loo adeego diinta Islaamka oo innaga gundhig inoo ah oo yacni casharada diiniga ah iyo maaragtay runtii ay xilli kasta idaacadda iyo TV-gaba ay ka baxaan. In badan baa ku aflaxday oo marar badan ku xirnaan jirnay idaacadda casharada diiniga ah oo iga warrami jirnay, aada u dhegaysan jiray xilliga markaa tafsiirku soo galo ama xilliga axaadiista ama xilliga culimmadu markaa maaragtay ay waad ogtihiin oo tabarucaadkii badnaayoo ama barnaamijyada masaajidada sida Masjid Rowda liveka inta badan waxaa qayb weyn ka ahaa SBC oo runtii aanu niri in maaragtay muxuu ahaye la xoojiyo. Marka waa habeen oo Soomaalidu waxay tidhahdaa habeen guul ma leh inaynu waxa weeye muhiimaddu Maxamed Deeq baa sharaxay. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa ka soo qaybgalka intii na soo ajiibtay. Ajib liman dacaaka la yidhi, hadday madaxda ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waynu wada shaqaynaynaa, waxaynu ka shaqaynaynaa horumarka, waxaynu ka shaqaynaynaa wanaagga insha Allahu. Dee waxa weeye ganacsatada waxaanu u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ganacsigooda horumariyaan oo ay waxa weeye ay gaarsiiyaan yani faa'iidada ay u leedahay. Hal tusaale ah baan rabaa inaan meeshaan ka sheego. Mar agaasimaha uu ka ahaa Mawliid Xaaji Cabdi oo hadda BBC da jooga ayaa wuxuu isku dayey in war dadka aynu bal barno in ay xayeysiistaan oo ganacsi sameey ku xayeysiistaan SBC. Oday bay u tageen, nin bakhaar haystay. Waxay yidhaahdeen, ka warran haddaanu bakhaarkaaga alaabta taal aanu kuugu samayno xayeysiis, oo maxaad samaynaysaan? Waa ku dadkaan u sheegaynaa alaabta noocyada halkaa laga doonto waa ka oo marka alaabtan intee baa haysanaysay ay ku ooleed bakhaarka? Wuxuu yidhi 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood. Waxaa li ka warran haddiiba bil gudaheed aanuba bakhaarkiiba alaabtii kuu gadanto? Okay, maxaa iga qaadaysaan? Lacag bay u sheegeen. Wuu ka carooday. Maya, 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 ma bixinayo intaas, dhacda ay ugu timaadeen, iga baxa bakhaarka. Kama ay xanaaqin. Waxay u sameeyeen, maxaad ogoshahay adigu? Intii uu ogolaa bay ka qaadeen. Bakhaarkii wixii oolaa bay u soo qoreen, waxay u sameeyeen xayeysiis. Mawlid malaha wuxuu isugu yeeray dhallinyaradii SBC markaa joogtay In alle intii alaabtiisa oolayd baa markaa xayeysiiska lagu sheegay, aniga kartoon caana igeyb, aniga kartoon basta, aniga kan ka meel lagu walaahoobaya baa laga dhigay. Ninkii bakhaarkii ummaddii oo dhan baa ku dhacday, isugu dhacday. Ile nin walba idaacaddii uu dhegaysanaya, meesha tan wuxuu isleeyahay war waxbaa ka jire, yaan lagaa dhammaysan. Bakhaarkii baa loo tegey, alaabtii 15 casho waa alaabtii waa ka dhammaatay. Maalintaa wiilashaa u tegey, alaabtii lacagtiisi buu xawishay, waa dirtay. Iyaga aniga iga warramayey, Mawlid iyo Maxamed Deeq iyo waa joogeen. Isagoo cimaamad wata oo bacsita buu u yimi, wuxuu waryaaya maandhooyinow dhaho, waxaan alaabtii maalinkii dhoweyd geedkii xayeysiiska ahaa ii sameeye. Haye, maxaa maalintii de waa ku baraynayay, hadda waxa weeye maxaa ogoshahay? Intii maalintii hore uu diiday buu ogolaaday, ile wuxuu arkay faa'iidada ka soo lacag ka badan bay u sheegeen. Maalintii lacagta u sheegeen, maya maya, maalintii waxaad ii sheegteen lacagta intaasaan kaa qaadaynaa bay tidhaahdeen. Okay, intiiba ogoshay, haa, taas tiibuu ogolaaday. Wuxuu yidhi suga hal mar baan markii alaabtii wuxuu dhameeyeen, wuxuu yidhi maandhooyinow, nin kale ha u samaynin xayeysiis. Marka aniga intay ii socoto, wuxuu leeyahay nin kale baalkiisaas ha u socdo. Raggaas Axmed Shaam iyo waa ka mid ahaa, walaa kartoon caana, kartoon kaa iga kaa waa ka. Marka dhug waxay u noqotay, waxaa iyaduna aad waxay u noqotay xayeysyada waxaan ka soo qaadayaa, yani noqday caanka oo aad xawaaladii Qaran oo markaa runtii bilow ahayd oo xawaalado badan oo ka horreeyay ay jireen. Axmed Joker iyo Jaamac Debarani baan filayaa bay ahaayeen, oo waxay u sameeyeen xayeysiis oo geela ah, ilaa ay slogan ka dhigtaanba maaragtay markii dambe xawaaladii Qaran oo ay xataa ha iyo Axmed Shaam iyo geela, ma garatay, ninkii geela loogu geeyey waxay sameeyeen clip geeli iyagoo la jooga oo ninkii maaragtay halkaas markaa waryaa ku keenay fatuuradii maqan waxbaa halkan ordayso lacagta wadayo, halkana waxaa iu keenay xawaaladda Qaran la yidhaahda. Qaran waxay u noqotay booming, ma garatay, oo aad bay markaa hal mar u soo kacday. Marka waxaan ka wadaa xayeysiiska faa'iidada uu leeyahay dadku inay fahmaan waa qayb loo baahan yahay. De waxaan idinku keennana waxa weeye telefishinka iyo idaacadda iyo dadku inay bartaan oo advertisement ay ku sameeyaan oo ganacsigooda ku xayeysiistaan. Marka aad iyo aad baan odayaal waa idinku raagay, idinka mahad celinaynaa soo ajiibidda. Waa mahadsantihiin.